Si aan uga hor tagno ayna u cararin, waddo xagga waqooyiga ka maraysa oo dhinaca Shaam ha ka hortagna buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. U fiirso siyaasadda nebiga calayhi salaatu wasalaam, suu nebigu waaqica ula socdo. U fiirso kuwan guux iyo shanqadh iyo waxbaa la maqashiyo, way soo yaaceenoo guryahoogiiba dib ugu soo noqdeen, waa reer Qatafaan. Kuwaasina si ayna u cararin oyna Shaam ugu cararin ayaa xagga hore laga soo marayaa, waa la weegaarayaa, waa la qabanaya, waa laga hortegaya, waa la isdhiibaya, khalaas, shanqadh kale ma jirto. Laakiin waxaad ogaataa waxay dhiseen intaas oo qalco oo ad adag ayaa ka dhisan Khaybar, way adagta saa loo maro. Nin baa kaxeeyey marka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waddo yar ayuu tusay, waddo kaloo haddana mariyey. Wuxuu idhi nebi allow, afar dariiq ayuu kor joojiyey. Wuxuu idhi afartan dariiqba meesha aad doonaysid ayay ina geynayaan oo Shaam ayaan ka hor joogsanaynaa raggii. Nebigu waxau yidhi afartan dariiq bal magacdooda ii sheeg sheeg. Mid ka doora buu nebigu ku yidhi afartaa dariiq. Wuxuu yidhi nebigu ii sheeg sheeg magacdooda. Wuxuu yidhi dariiqan hore Xusni baa la yidhaahdaa, murug, dariiqa murugta. Nebigu wuxuu yidhi kan mari mayna, naga daa. Kanna ii sheeg. Kan labaadna wuxuu yidhi Shaash ayaa la yidhaahdaa, kanna mari mayna buu nebigu yidhi. Kan saddexaadna Xaatib, waa xaabadii iyo mowt kii xaabada gurayay, naga daa buu nebigu. Kanna Muraxab, meeshii laisku soo dhaweynaya weyaan, dariiqii laisku soo dhaweynayo. Nebigu wuxuu kan ina mari marka, kan ina mari. Xataa nebigu magacda wanaagsan ayuu dooran jiray. Xataa qofka magaciisu uu xun yahay nebigu waa ka bedeli jiray magaca. Magaca sacab baa la yidhahdaa, adkeeya, nebigu sahal buu bixin jiray, kee fudaydinayay. Xusni, qof murugoonaya, wuxuu magacu u bedeli jiray nebigu. Magacda xun nebigu ma jeclayn calayhi salaatu wasalaam. Inta ay sii socdeen, saxaabigii Salama ibn Alakwac la odhanayay ayaa waxa uu yidhi nebiga ayaan la baxnay calayhi salaatu wasalaam, nebigaan la soconaa, Khaybar baan u soconnaa, habeen ayaan soconnaa. Nin baa qoomkii ka mida, nin qoomka ka mida ayaa wuxuu ku yidhi Caamir, saxaabiga la yidhaahdo oo nin shaacira ahaa oo gabya oo cod macaan, ayaa wuxuu ku yidhi yaa Caamir, alaa tusmicunaa min hunayi'aatika, codadkaagii macaanaa iyo gabayaashaadii macaanaa wax maad madna maqashiisid. Marka dadku ay safarka ku jiraan, marka dagaalku uu jiray, cabsidu ay jirto, gabaygaa la isku yara ilowsiiyaayo, socodkaa la isku ilowsiiyaayo, waxyaalaha fiican baa moogta laga sheekaysaa. Naxasuusi buu yidhi, codkaagii fiicnaa noogu dhufo, noo gabay bal dariiqa aan ku sii marna e. Wuu bilaabay marka, waxa uu lahaa: Allaahumma lowlaa anta ma htadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa, fakhfir fidaa'an laka ma ttaqaynaa, wathabbit alaqdaama in laaqiina, waalqiinaa sakiinatan calayna, inna idaa siixaa bina abaynaa, wabisiyaaxi cawaluu calayna. Cod yaroo aad u macaan ayuu ku dhuftay. Waxa uu leeyahay ilaahayow, adigu haddaadna hadayn dariiqa islaamka ammaanu garanayn, maan sadaqaysaneen, salaad maanu tukanneen. Ilaahayow, markaan gaaladaa la kulanno lugaha noo adkee, iimaanka noo sug, sakiinada nagu soo deji. Taas ugu ducaynayaa, wuu ku gabayayaa radia allaahu canh. Nebigaa maqlay calayhi salaatu wasalaam, raggii baa wala jibbooday, dhaqaaqay, meeshii buu dhaqaajiyey. Nebigaa waxa uu yidhi man haada saa'iq, ninkan wada wa'ayo ragga isaan u kiciyey? Markaasaa la yidhi waa Caamir ibn Alakwac, saxaabigii weeyaan Caamir. Nebigu waxau yidhi yarxamuhu llah, ilaah u naxariisto. Nebigu qof dagaal iyada oo lagu sii socdo ma yidhaahda yarxamuhu llah ilaa uu dhimanaya. Nebigu wuxuu yidhi allah u naxariisto. Ninbaa waxa uu yidhi wajabat yaa nabiy Allah, way ku dhacday haddaa nebi allow, yacni khalaas waajib bay ku noqotay, waa dhimanaya. Lowla imtanactana bih, hadduu in yar noo sii noolaan lahayo codka noo sii macaanaan lahay bay ficnaan lahayd. Khalaas, nebigu waxau yidhi allah u naxariisto.
Yacni dagaalkan aan ku soconno waa ku dhimanaya. Waa loo waxyoonaya nebiga, waa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka basharka alla mid ma ahayn, waxyi baa ku soo dega, waxa dhacaya waa loo sheegaa nebiga. Markii ay dariiqa sii socdeen ayaa meel sare oo taaga ayay soo mareen. Markay fuulayeen, markay dhaadhacayeen ayaa waxay yidhaahdeen Allaahu akbar, codkay kor ugu qaadeen, Allaahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allaahu akbar, codkay kor u dhawaaqeen. Nebigu waxa uu yidhi arbicuu calaa anfusikum inakum laa tadcuuna asaman walaa ghaa'iban inakum tadcuuna samiican qariiban. War codka hoos u dhiga buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, naftiina u raaxeeya, ma baryaysaan mid dhagala oon waxba maqlayn, waxaad maqlaysaan ilaah wax maqla oo qariiba oo inii dhow ee codka hoos u dhiga. Waa safar waxa lagu jiro, haddii lasii xabeebsado iyadoo la xabeebsaday oo meesha la dagaalami kari maayo, ta kale sida loo dhawaaqayo cadowgaa ina maqli oo lagu kala yaaci meesha. Nebigu wuxuu yidhi naftiina raariciya, u naxariista, codka hoos u dhiga, hoos u tasbiixsada, dhaqaajiya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dariiqa markay sii socdeen buu nebigu yidhi cuntayna siiyo, oo salool baa la keeno, saloolkii baa la qaybsadoo la cunay. Waa la soo dhaqaaqay. Khaybar markii ay muslimiintu u soo dhow yihiin, yahuuddu ilaa imika inay muslimiinta ay soo dhow yihiin ma oga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meel Khaybar agteeda ah ayuu ciidankii faliisiiyey. Waa habeen wax la soo galay. Nebiguna uu naxariis badnaa calayhi salaatu wasalaam. Ciidan haddii dagaal uu meel ku qaadayo habeenku ma qaado. Carruur baa jirta, dumar baa jira, waa la argagaxayaa, waa la naxayaa, dhibaato xoog leh ayaa jira. Nebigu waagu markuu beriyo ee dadku toosaan ayuu weer ku qaaday. Si ragga waxaa lala dagaalamayaa waa rag, raggu ay ragga ugu baxaan, dumarka iyo carruurta iyo xoolo islaamku waa diiday in la laayo, ilaa qofkii dagaalama, haweeney dagaalamaysa haddii la arko waa lala boggaa loo gelinaya iyadana. Laakiin dadka aan dagaalamayn, odayaasha aan dagaalamayn, dumarka, carruurta, xoolaha, waxaasoo dhan islaamku ayaa la leyn buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Khaybar agteedii ayuu soo degay. Salaadii subax markii la tukaday, dhulka oo yaro madow, weerar bay muslimiintu soo qaadeen. Gaaladii yahuuddi way bilaabeen inay yaro baxaan oo guryahoodii u soo baxaan oo dukaanadoodii iyo shaqadoodii iyo geedahoodii u soo baxaan. Muslimiintaa ku soo baxay marka. Markay arkeen ciidankii muslimiinta, Muxamed waa Muxamed ay yidhaahdeen, way kala yaaceen. Nebigu waxa uu yidhi markuu arkay yahuuddii oo yaacayso dhufaysadoodii u wala yaacaya, nebigu waxa uu yidhi Allahu akbar, kharibat Khaybar, Ilaahay baa weyn, Khaybar way kharaabtay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khaybar waxay ahayd meeshii laga waday cadaawada islaamka, meeshii laga soo dirayay qanaabisha, laga soo dirayay madaaficda, dhibaatada muslimiinta lagu hayo oo dhan ayay ahayd. Nebigu waxa uu yidhi kharibat Khaybar, Allahu akbar, ku celceliyey nebigu, Allahu akbar, kharibat Khaybar, inna idaa nazalna bisaaxati qowmin fasaa'a sabaaxu almundariin. Markaan qoom soo duldegno kuwaasi khalaas buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, subaxdoodu way xumaataa. Nebigu ciidankiisii buu joojiyey meel buu yidhi xaggan ha la dego. Yahuuddiina way sii yaacaysay, dhufaysadoodii ayay ku yaacayeen. Meel dhufays agtiisa ayuu nebigu yidhi xaggan ciidanku ha degaan. Saxaabigii baa u yimid, Xabaab ibn almundir ayaa u yimid. Waxa uu ku yidhi yaa rasuula Allahi, ara'ayta hada almanzil anzalakahu Allah, meesha nebi allow aadna dejisay ma Ilaahay baa ina dejiyey, am huwa alra'yu fi lxarb, mise waa arrin siyaasada waxaad inoo dejisay? Nebigu waxa uu yidhi bal huwa ra'y, waa arrin, waa ra'yi, waa arrin aan u maleeyey, sidaasaan u qaatay buu nebigu yidhi in meeshan ay habboonta. Wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, meeshan aan degnay ma suubana, waxay u dhowdahay dhufayskii Nataa ninka la yidhaahdo ayay u dhowdahay.
Ree Khaybar ragga ugu ad adag oo dhan baan dhufayskan galaa, shanqadheena way la socdaan, ma ogin innaku. Leebka ay nagu soo tuuraan wuyna soo gaadhayaa, leebkeennu ma gaadhayo rasuulkii Ilaahayow. Timirtan oo dhanna way inaga qarinaysaa, meeshu waa meel adag. Nebi Allow, meeshan inaga kaxe buu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu digtaatori ma ahayn, ra'yiga wuu dhegaysan jiray, asxaabta wuu waraysan jiray, hadalkooga wuu qaadan jiray waanada calayhi salaatu wasalaam. Waa ra'yi buu nebigu yidhi, alra'yu maa ashart, arrinku waa arrinka aad tilmaamtay buu nebigu yidhi, sida aad tilmaamtay ayaa saxa. Dabadeedna nebigu ciidankii uu ka kaxeeyey meeshii, meel kale u wareejiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markii uu meeshaa soo degay, nebigu waxau yidhi ciidankii oo dhan buu ku yidhi qifu, istaaga. Amar hadduu nebigu bixiyo waa markaaba waa la qaataa. Muslimiintu waa sida amarka Ilaaha iyo rasuulkiis wax walba way ka horaysiiyaan, way aqbalaan. Muslimiintu mar qurata iswada taageen. Nebigu waxa uu yidhi isagoo Ilaahay baryaya: allaahuma raba asamaawaati asabci wamaa adlaln, waraba alaraadiina asabci wamaa qalaln, waraba ashayaatiini wamaa adlaln, fainaa lanas'aluka khayra hadihi alqarya وkhayra ahliha وkhayra maa fiiha, wanacuudu bika min shari hadihi alqarya wa shari ma ahliha wa shari maa fiiha. Saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilahay buu baryayaa, Ilaaha Rabbiga toddobada samo abuuray iyo waxay hadheeyaan oo dhan, Rabbiga toddobada dhul abuuray iyo waxa kor saaran oo dhan, Rabbiga shayaadiinta oo dhan abuuray iyo wixii ay lumiyeen oo dhan, Ilaahayo waxaan ku weydiisanaynaa qaryadan Khaybara waxa ku jira khayrkeega, ahalkeega khayrkiis, khayrka ku sugan, sharkaygana waan kaa magangelaynaa. Kadibna nebigu waxa uu yidhi: iqdimuu bismi illaah, ku dhaqaaqa magaca Ilaah. Wuxuu yidhi nebigu: la uctiyanna araayata hadan rajulan yuxibu Allaha warasuulah wa yuxibuhu Allahu warasuuluh. Calanka waxaan u dhiibayaa beritoole. Dagaalka maanta lama qaadaya, isku naxaan, inakuna han tartiibsanno, waa la kor yimid cadowgii. Waxaan u dhiibayaa cadowga calanka muslimiinta, waxaan u dhiibayaa nin ayaan u dhiibayaa buu nebigu yidhi, yuxibu Allaha warasuulah, Ilaaha iyo rasuulkiisaba jecel, Ilaaha iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin ayaan beri calanka ugu dhiibaya oo muslimiinta hogaaminaya oo dagaalka qaadaya. Saxaabtu waa mansilo sare. Ninka Ilaahay jecel yahay maxaad u malayn? Ninka rasuulkiisa uu jecel yahay, isaguna Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, waa mansilo sare, waa darajo aad u saraysa. Dadkii subaxdii ayay soo wala kalaheen kalahaadii, mid walbana soo sharaxay: Ilaahu wuu ku soo ducaysanaya xalay oo dhan, Ilaahu anigu aan kaa noqda, Ilaahu ka aan noqda Ilaah iyo rasuulkiisa jecel calanka lii dhiibayo. Meeshii markii la yimid ayay qoorta taagtaageen mid walba inuu nebigu yidhaa soo bax adigu. Mid walba qoortuu taagayaa suu nebigu u arko. Nebigu asxaabtiisu saa u eegay, indhuhu ku rogrogay. Kadibna wuxuu nebigu yidhi: ayna Caliy bna Abi Taalib? War ma arkaya aawe Cali, Cali bna Abi Taalib aawe? Cali waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, huwa yashtaki caynay, indhuhu indhaha xanuunaya. Rasuul Allah guriguu jooga, waa intay doonayeen ma nebi Allo guriguu jooga, indhaha xanuunaya, ma soo bixi karayo. Nebigu waxa uu yidhi: igu yeedha Cali, igu yeedha. Cali baa gacanta la soo qabtay, nebigaa la hor keenay. Bismillah buu nebigu yidhi, indhuhu kaga tufay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Candhuuftiisa nebiga maxaad u malayn? Way barakaysan tahay.